الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، الوجه الأول أنه شرع لهم من الأعمال الصالحات ما يكون سببا لمغفرة ذنوبهم ورفعة درجاتهم، ولولا أنه شرع ذلك ما كان لهم أن يتعبدوا لله بها، فالعبادة لا تؤخذ إلا من وحي الله إلى رسوله، ولذلك أنكر الله على من يشرعون من دونه وجعل ذلك نوعا من الشرك، فقال سبحانه: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. إخواني في الله، waa darsigeennii majaalisu Ramadaan. Wejiga maanta aan ama fayska aan akhriyaynaay, horta acmaasha saalixaadka ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo baneeyey, waxaana naloogu baneeyey ama naloogu fasaxay say u noqoto asbaab dunuubteenna Ilaahay uu nagaga tiro, darajooyinna kor uu inooga qaado owgeed ayaa naloogu oggolaaday inaynu la nimaadno oo aynu Ilaahay ku caabidno. Haddiise Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, Ilaahay horta wuxuu isagu sharci yeelay, uu jideeyey, uu inoo oggolaaday ayaa lagu caabudaa. Waxaanu isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo oggolaan ama sharci nooga dhigin, Ilaahay laguma caabudo. Cibaadaadka Ilaahay waxaa laga qaataa waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulkiisa salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh, wixii uu Ilaahay uu inoogu oggolaaday. Walidaalika, sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inkiray wax kastoo Ilaahay sokadii aanu Ilaahay inoo jidayn ama aanu Ilaahay inoo sharciyeyn oo sharci laga dhigto oo Ilaahay lagu caabudo. Bal ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay noocu min ashirki: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ilaahay wuxuu leeyahay,